Barcelona oo sameysay saxiixeedii ugu horeeyay ee suuqa xagaaga. Barcelona ayaa Newcastle United kala soo wareegtay weeraryahanka garabka Anthony Gordon, sida uu xaqiijiyay wariyaha suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano. Romano ayaa yidhi: "Anthony Gordon waxaa la wareegtay Barcelona. Dalabka rasmiga hadda waxaa aqbalay maamulka Newcastle iyo milkiilayaasha Sacuudiga." Wararka ayaa sheegaya in heshiiska uu gaarayo 70 malyan oo lacag rasmi ah iyo gunooyin dheeraad ah, taasoo guud ahaan ka dhigaysa in Newcastle ay hesho in ka badan 80 malyan oo euro. Anthony Gordon ayaa la filayaa inuu toddobaadkan u safray Spain si uu u maro caafimaadka una saxiixo heshiiskiisa Barcelona. Xiddiga reer England ayaa noqon doona saxiixii ugu qaalisanaa ee Barcelona tan iyo markii ay la soo wareegtay Antoine Griezmann sanadii 2019-kii. Barcelona ayaa la filayaa inay Gordon u aragto xoojin muhiim ah oo weerarka ah, iyadoo weeraryahanka 25 jirka ah xilli ciyaareedyadii dambe uu si weyn uga dhex muuqday Premier League. Dhinaca kale, kooxda uu Julian Alvarez doonayo inuu ku biiro oo la ogaaday ma ahan Arsenal. Weeraryahanka Atletico Madrid Julian Alvarez ayaa la sheegay inuu mudnaan siinayo ku biirista Barcelona halkii uu ugu wareegi lahaa Arsenal suuqa kala iibsiga xagaagan, sida ay qortay Marca. Alvarez ayaa diiday dalab heshiis cusub oo mushaar kordhin ah oo uga yimid Atletico Madrid. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya inuu kooxda u sheegay inuu doonayo inuu ku biiro mashruuc hami weyn leh. Barcelona ayaa la sheegay inay tahay meesha uu xiddiga reer Argentina doorbidayo. Si kastaba, heshiiska ayaa la filayaa inuu adkaado maadaama Atletico Madrid ay dalbanayso ku dhawaad 150 malyan oo euro. Julian Alvarez ayaa hadda soo gabagabeeyey xilli ciyaareedkiisii labaad ee kooxda tababare Diego Simeone, kadib markii uu 2 sano kahor uga yimid kooxda Manchester City. Magaca Alvarez ayaa sidoo kale lala xiriirinayaa Arsenal. Halyigii hore ee Arsenal Paul Merson ayaa dhowaan ku booriyey kooxda tababare Mikel Arteta inay la soo saxiixato Alvarez. Merson ayaa aaminsan in Arsenal ay u baahan tahay Julian Alvarez iyo ciyaaryahan kale oo khad dhexe ah si ay kooxda u sii xoojiso xilli ciyaareedka cusub. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobada aan uga hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Dhinaca kale, Chelsea oo shaacisay qiimaha ay ku fasixi karto Enzo Fernandez. Xiddiga khadka dhexe ee Chelsea Enzo Fernandez ayaa la sheegay inuu doonayo inuu kooxda ka tago xagaagan kadib markii Chelsea ay ku fashilantay inay hesho boosaska tartamada Yurub, sida uu sheegay wariye Ben Jacobs. Inkasta oo Chelsea ay doorbidayso inay sii haysato xiddiga reer Argentina, haddana kooxda ayaa la fahamsan yahay inay dhageysan karto dalabyada, iyadoo qiimaha ciyaaryahanka lagu qiyaasayo ku dhowaad 120 malyan oo pound. Wararka ayaa sheegaya in Enzo Fernandez uusan weli ku dhoweyn heshiis cusub oo uu kooxda u kordhiyo. Ciyaaryahanka ayaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu qiimeeyo fursadaha kale ee suuqa kala iibsiga. Chelsea ayaa sidoo kale doonaysa inay si degdeg ah u xalliso xaaladda Enzo si loo siiyo xasilooni tababaraha cusub ee kooxda Xabi Alonso kadib xilli ciyaareed adag oo kooxda soo martay. Xiisaha Enzo Fernandez ayaa ka imaanaya dhowr kooxood oo waaweyn oo Yurub ah. Real Madrid ayaa ka mid ah kooxaha si dhow ula socda xaaladiisa, waxaana wararku sheegayaan in Enzo uu diyaar u noqon karo inuu u wareego Santiago Bernabeu. Si kastaba, Real Madrid ayaan weli go'aan ka gaarin nooca khadka dhexe ee ay doonayso: ma mid difaaca oo gaar ah sida Rodri, mise ciyaaryahan dabacsan sida Enzo Fernandez oo dhowr boos ka ciyaari kara. Manchester City ayaa sidoo kale la sheegay inay si dhow ula socoto xaaladda Enzo, iyadoo raadinaysa xoojin cusub oo khadka dhexe ah. Ugu dambeyntii, Benjamin Sesko oo shaaciyay caqabadii ugu weyneyd oo Manchester United kala kulmay tan iyo imaatinkiisa. Weeraryahanka Manchester United Benjamin Sesko ayaa ka hadlay sida uu ula qabsaday nolosha Premier League kadib markii uu xagaagii hore kaga soo biiray RB Leipzig. Xiddiga reer Slovenia ayaa qirtay in caqabadii ugu weyneyd ay ahayd la qabsiga xawaaraha iyo adkaanta Premier League. "Caqabadda ugu weyn waxay ahayd inaan la qabsado horyaalka," ayuu yiri Sesko. "Waa horyaalka ugu fiican adduunka. Xawaaraha wax walba iyo kulamada ayaa iga caawiyey inaan si dhaqso leh u fikiro islamarkaana dhaqso u dhaqaaqo." Sesko ayaa sidoo kale sheegay inuusan ka cabsanayn cadaadiska kaga yimaada inuu noqdo weeraryahanka Manchester United. "Waan jeclahay cadaadiska. Haddii cadaadis jiro, waxay la micno tahay inaad wax wanaagsan samaynayso. Markaad tahay weeraryahanka Manchester United, dabcan dadku waxay kaa doonayaan goolal. Taasi waa sababta aan halkan u imid. Waxaan u imid inaan goolal dhaliyo oo aan koobab kula guuleysto kooxdan." Benjamin Sesko ayaa noqday tiir muhiim ah oo ka mid ah Man United tan iyo imaatinkiisii. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Haddaba daawade, qodobkee kula xiiso badnaa intaan qodob ee aan ka soo hadlay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta.
Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ay ilaawan inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.